Dhammaantiin waxaan rabaa inaan update idin wada siiyo, maadaama dad duubaya laga yaabo inay jiraan oo barnaamijka dadka walaalada ugu mahadnaqi doona. Lacagta hadiyadda qolka lagu diray waa 7 milyan oo u dhiganta $35,000. Linkiga profilekiisa u saaran targetkiisu 65 buu ahaa. 60gii in la buuxiyaan rajaynayaa oo 60,000 ah.
Linka wuxuu maraa 60,450.
Ha, so let's say 60 baan kasoo qaadaynaaba. Waa mahadsantahay East. Iyo 35,000 waa 95,000. Aniga Cash App iyo Zelle waxaan ku hayaa waa 6,700. Marka lacagtaas laisku wada geeyo dhan, wiilka walaalkeena maanta barnaamijkiisii waxa aynu u qabanay targetkiisa uu rabay iyo ka badanba waan gaarsiinay. $100,000 baan halkaas aan ugu haynaa. Weliba taas waxaa kuusii dheer wax haddaan dad badan baa maanta dhan isoo wacayay, dad badan baa maanta oo dhan ii sheegayay. Ma rabin inaan barnaamijka soo dhex geliyo arrintaas ilaa inta khaatinka laga gaarayo. Waxaa laga yaabaa lacagta poundka ah xitaa lacagta dollarka way ka badan tahay, soo maaha? Lacagta meesha GoFundMe ku jirta oo Jawa waa pound, so dollar marka loo bedelo dollarka badnaanaya, soo maaha? Sax, ha. So already 60,000 ee ku jira GoFundMe-ga oo linkiga saaran, 60kaas kuna waa lacagta pound wadanka uu wiilka joogo. Lacagtaasi haddii loo bedelo dollar laga yaabaa inay kasii badan tahay. Ma raba inaan number khaldan sheego, laakiin way kasii badan tahay.